Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam cala rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waa xalqadeenii toddobaad iyo mowduuceena ahaa asbaabun tudkhiluka aljanna biidn illahi tacaala. Sababka iyo xalqadeenna toddobaad maanta waxay ku saabsan tahay asbaabta jannada lagu galo. Waxaa ka mid a dalabu alcilmi asharci liwajhi illaah, inuu ruuxa cilmiga diinta u barto Ilaahay dartii, uusan wax kale u baranin. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh waalihi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu dariiqan bihi ila aljanna. Ninkii wadda cilmi sharca uu ku dalbaya qaada oo cilmi sharciga raadsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa wadda uu jannada ku galo u fududeeyaa. Dariiqan cilmigan aada baranayso, waxaan Ilahay aad ugu dhowaanaysa, shaygan dar Ilahay aad u baranayso, waa waddo aada hayso oo ku gaadhsiinaysa janno ku gaadhsiinaysa. Wama jtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu. Ma jiro qolo guri Ilaahay isugu timaada, kitaabka Ilaahay akhrinaya, isuna meerinaya oo ku subcinaya, maxaa iman? Ilaa khashiyathum araxma waxafathum almalaa'ika wadakara allahu fii man cindahu waman badaa bihi camaluhu lam yusrac bihi nasabuhu. Ma jiro qolo intay guri Ilaahay isugu timaado, kitaabka Ilaahay akhrida oo isu mariso, isu meerisa, ilaa haddii la helo Ilaahay naxariistiisaa dabooli, malaa'igtuna isweer bay ka qaban, Ilaahayna malaa'igta dhexdoodu dadkaa ku xusi. Ninka camalkiisa uu dibdhigo oo camalkiisa khayrku intuu yaraado kiisa xun uu bato, camalkiisu jannada ka dibdhigo, lam yusric bihi nasabuh. Ree hebel baan ahay iyo abtirweynaan ahay iyo laandheeraan ahay hore uma maryaan, mana dejiyaan, jannana ma geliyaan. Idan waxaa lagu mashquulay Soomaaliyay ee aakhariyi adduunba ina seejiyey ee ree hebel. Anagu wuxu uhi: waman bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ku wareer, ku mashquul, Ilaahay agtiisa waxba kaagama tarayo. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Yacni isnasba sheegsi iyo isu abtirsasho maalintaa ma jirto, la ismana weydiinayo. Alakhilaau yowmaidin bacdum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Idan axbaabi alkiraam, qodobka toddobaad waxaa weeyaan cilmiga Ilaahay loogu dhowaado ee Ilaahay lagu barto, oo ah cilmiga Qur-aanka iyo cilmiga sunnada. Ninkii dar Ilaahay u barta, sabab weeyaan u sahlaya bacda biidn illaahi tacaala inuu jannada galo. Xalqadeenna toddobaad intaasaan kusoo gabgayna. Wajazakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xalqooyinkeenuna waa inoo sii socon doonaan. Wada socod wanaagsan, wajazakum allahu khayran.